Calaamadda saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saa leh? A dee hashi il bay tilmaamaysaa, soo maaha? Ka soo gudub waxaasoo dhan. Waxaa ku shaqa leh oo maxay sameeyaan? Wejiga Ibliis bay gacantooda ku sawiraan. Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan, kooda ayay ku sawiraan. Oo Cumreyn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxa kaloo
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreysana soo booqatay, subscribe saaraan ku leenahay, videogana like saar, wixii fikradda commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal shalay aan soo gelinay oo labadan biri baraha bulshada qabsaday, nin Samiixa Khaliil iyo Amreyn iyo Maslax Midey ku tilmaamay dadka shayaadiinta, subxaan Allah, shayaadiinta caabuda. Qofka Ilaahay wax kastoo ka caabudana waa gaal, oo yiri caddeyn baan keenaya haddaysan soo jawaabin, ay soo hadleen, ay dhaheen caddaynti keen. Caddayntii buu keenay. Bal caddayntuu keenay ma runbaa mise waa been? Bal aan isla daawano. Caddaynta uu ninkan keenay ma runbaa mise waa been? Aan isla daawano. Ninkaan codkiisa idin soo daynaa, kan wejigiisa maba idin hor keeni karin bilaa tima boyin.
Views raadis baa tahay, views raadis baa tahay. War views yaa raadiya? Dadka indhahooda sixraya ee views dartii u sixraya ee in la daawado dartii u sixraya, dadkaas ayaa views raadiye. Anigu waxaan ahay Ilaahay views qofka. Assalaamu calaykum. Waxaan idinla wadaagayaa waa caddayntii.
Intaas waa iska hordhici, okay. Intaas oo dhan waa iska hordhici, okay. Caddayntii soo
Aada sugayseen maalmahan oo dhan. Horta marka koowaad, cid kasta oo nool adduunkan ku nool waxa ay leedahay calaamad ay ka turjumaysa qofkaasi waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu daba ordayo ama waxa uu magaranaysayo noloshiisa ku saleeyey.
Intaas waa ku raacay, intaas waa ku raacay, intaa aamusanaya waa ku raacay. Wax walba calaamaday leeyihin, qof walba wuxuu leeyahay halku dhig, company walba calaamaduu leeyahay, wax walba, diin walba gaalada ay wadwadaan calaamaday leedahay. Okay, intaas waa sax.
Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano saan, haddaan maanta dhaho wax ayay ka micno tahay.
Sida gaalada.
Soo maha? Haddaan saan dhaho, sida dhalinyarada yaryara soo hees heesa, saan saan saan, maxay ka wadaan? Geedaan cabaa ayay ka wadaan. Okay, saanna saan soo sheegay, waxa weeyaan Christianska ayaa isticmaala. Kasoo gudub. Waxaa jira calaamado uu Allah sheegay subxaanahu wa tacaala inaa qofka mu'minka ah lagu garto ama muslimka ah. Wuxuu dhahay Alla subxana wa tacala: "Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujad."
Kan sheekh ma aha ya, kan sheekh ma ahan. Wax mala ama wax shaki kaaga jiro weligaa qof laguma xukmin karo. Wax caddayna sax keena, caddayn sax ma uusan keenin ninkan.
Yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana. Halkaa uma socdee, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaa ma garanaysaa calaamad ku samaysay raadkii sujuudda, halkaa madowga raadka ma garanaysaa sujuudda ayaa calaamad ku samaysay. Waa calaamad lagu garto dadka mu'miniinta ee Nabiga Maxamed, Nabi Maxamed sal lay slam raacay. Okay, dadkan aan caddaynta ku hayo een leeyahay ma garanaysaa shaydaan bay la shaqaysteen, aniga miyaa dhahay shaydaan bay caabudeen? May. Okay, yaa dhahay shaydaan bay caabudeen? Waxaa dhahay dadka iyaga la midka ah. Sabab?
Adaa yiri calaamadii shaydaanka isticmaalaan, qoryaha shaydaankay ka tirsan yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Qof ninkan kiristaan waa dil ah, kiristaanku ka tirsan yahay dirugna ma muslim ba? Waa may. War ninkan kooxdan u ciyaaraa Juventus uu ka tirsan yahay dil dhaha, AC Milan uma ciyaaro kaas. Real Madrid uu ka tirsan yahay dil ah, Real Madrid u ciyaara, Barcelona uma ciyaaro. Shaydaanku ka mid yahay tiri, shaydaanku ka mid yahay macnaheedu wuu caabudaa, waa calaamadaas u isticmaalaa. Shaydaan uu caabudaana macnaheedu waxay tahay waa gaal qofka wax gaban.
Sababtoo ah Alle wuxuu leeyahay waladi am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrij Allahu adgaanahum. Ma waxay u malaynayaan kuwa magaranaysaa qalbiga ka buka inaanaan soo saarin calaamadahooda?
Mid walba aayad iyo xadiis soo qaadanaya.
Calaamadahooda Ilaahay waa maxay? Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Haddaanu doono waanu kutusi lahayn Muxamedow, ama qofkan lala hadlayow waanu kutusi lahayn. Walatacrifannahum fii laxni alqowl. Waxaanad ku garanaysaa buu Alla leeyahay hadalka ay leexinayaan. Aniga miyaad iga maqasheen shaydaan buu qof caabuday ama qof ayaa gaal ah? Igamaydaan maqal.
Waxaan dhahay shaydaanka ayay la shaqaysteen. Haddaan
Shaydaan hadduu la shaqaystay waa gaaldi, waa shaydaanku caabudaa ka wadaad. Calaamada dadka shaydaanka caabuda iska leh ay sheegayso science. War gacmaha hoos u dhig bar. Ninkii fara taaga ma shaydaan ba horta? Acuudu billah, ku soco.
Soo noqdo Illuminatiga, qaybo badan ayay leeyihiin. Qaar naftooday shaydaan ka iibiyeen oo shaydaan bay Allah u haystaanba, u caabudaanba ilaah camal. Qaarna waxay la galeen heshiis oo muddo ayuu kusoo eegyahay heshiiskaasi oo contract ay kala saxeexdeen. Qaarna
War waxaas naga daaya, waxaas naga daaya. Calaamaday sameeyna sheegaysa sheeg ba, ku soco.
Halkuu ku maqlay anigoo shaydaan baa tahay dhahaya? Hadalkaa la leexinaya. Marka waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano. Walatacrifanahum fi laxni lqowl buu Ilahay leeyahy subxaanahu jala fi culaa. Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
Calaamadaha uu leeyahay caddayn baan keenay dadkan inay shaydaanka ka tirsan yihiin, dadka shaydaanka ka tirsan yihiin, calaamadihii Maslax Mideeye iyo ayay ku soco. Maslax Mideeye waaye.
Asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Kaasi waa Maslax Mideeye oo juq juq wiq quq quqda ku haya faraha. Okay, calaamad shaydaanku ka wadaa. Cumareyna ku xiga, Cumareyn waay haddana. Kaasi waa Cumareyn oo isagana ju hu hu ha saas u boodboodaya. Okay, oo saas ku haya, wuxuu ka wadaba Ilaah baa og. Kan saddexaadna Samiixa, Samiixa waata.
Indhihiina ayaa
Samiix markii saas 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 ay leedahay, war nin farahan aniga shaydaan buskuda shaydaan ka tirsan iyo soo dhihin beri sheekho aniga igu soo dhigay. Warkii fara taaga ma Soomaali anaga gacmahan ka hadalna, anaga gacmaha. Samiixa dhagool camal qof u hadlaya unbaa arkaa gacmaheeda. Dee intaas ma shaydaan baa? Ilaah baan kugu dhaariyay. Waxaa laga yaabaa aniga ahaan midaa idiin sheegaya, Soomaaliya anaga dhalinyaro ciyaal iyo saa balaaya la iska dhidhigaa, qof walba calaamaduu leeyahay. Gaar ahaan ciyaartooyda la daawado, ninba wax buu sameeya aday. Marka aniga sidii yooda in la iska dhadhahay ayaa laga yaabaa oo aysan aqoon aysan u lahayn oo ay iska dheheen, taasaa laga yaabaa. Laakiin qof muslina oo sooman u malayn maayo aniga in oo waxaasi samaynaya. Wax alla waxay ahaata waxaasi ma samaynayaan, aqoon inaysan ulahayn un badi. Laakiin fartaa taag baan arka aniga, wax kale ma arko. Dadka waalwaalan iyo dadka dhadhagoolka faraha taataago ama gacmaha ka hadlo ama dadka waalan, ayaguna shaydaan baa, walaalo?
Idin macallin ah. Dadka qaar baa waxay soo dhihi doonaan, anigu halkan uma soo fadhiisan in aan ugu jawaabo qof YouTuber ah ama qof, ma garanaysa, beriis ku raadinaya waxaa dadku isla dhex marmarayaan. No, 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 anigu dadkaas uma jawaabayo, lamana hadlayo, waayo muuqaaladaydii oo lasoo goosgoostay bay iyagu meelaha ka arkeen, xitaa profilekayga inta yimaadeen oy dadku isticmaal.
Okay, warkiisa iskhilaafsan, dhegeysta.
Sida labada farood oo saa loo taagay wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay, halkan ka eeg, sidaa ayuu u samaysan yahay. Waxaa jira calaamado badan oo dadku isticmaalaan, sida labada farood oo saa loo taagay, peace and love ay dadka qaar u isticmaalaan, ama ma garanaysaa, bye bye oo kale, ama inagu kala geey oo kale. Waxaa jira saan oo kale. Dadku noocay doonaan ha iskaga macnaystaan. Waa laba calaamadood oo ka mid ah calaamadaha shaydaanka, oo haddaad aragto, haddaad ku qorto Ibliis ama Satan ama devil, haddaad ku qorto Googleka, waxaad helaysaa taalo Ibliis laga sameeyey uu faraha sidaa leeyahay, waana calaamad ka mid ah calaamadihiisa. Laakiin istan, ma garanaysaa, dadka oo dhan baa isticmaala, cid taqaaniyo cid aan aqooninba, iska dhaaf. Tanna sidoo kale labadii geesa shaydaankay sheegaysaa, dad badan baa isticmaala, kuwa yaqaaniyo kuwa aan aqoonba, iska dhaaf iyadana. Waxaa jira kuwa gaar ah oo ay sameeyaan keliyata dadka waxaa ku shaqa leh, oo maxay sameeyaan? Wejiga Ibliis bay gacantooda ku sawiraan.
See loo sawiraa?
Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan. Oo Cumreyn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo, magaranaysa, ay ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa.
Cumreyn.
Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeye oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay. Calaamada saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saale a dee hashi il bay tilmaamaysaa, soo maaha?
Yaay, saan haddii loo sawir loo galo, saan loo galo, ma calaama shaydaan? War niyo annaga shakina geliseenba. Ninkani wuxuu sheegaya horta calaamadaha shayaadiinka iyo calaamadaha way jiraan, waa sax, laakiin dadkan aad u jeedid Waa iska dhahaan, waa iska yeelyeelaan calaamadaha saasi. Qof walba action uu ka wataa maogi, ayaga ahaan niidooda Ilaah baa og. Dad muslimiin ah waa dad shaydaan caabudo ama shaydaan la shaqeeya ma ah. Marka insha Allahu waxaan leenahay ninkan wax alla wixii caddeyn aad keentay ma jirtee, waa khaldantay, gef baa gashee, dadkan raalli garay. Gabadha maskiinta ah iyo wiilashan social media ka dhex muuqdo, intii yaray dad ka dhex muuqdaana u quuri laadahay. Intaas kusoo gabagabayna. Wejigiisa idin tusi maxaa kan wejigiisa ha gubtay, kan sheekh ma ah, qof gaalaysiinayo haddana caddayn aan hayn. Marka waxaan leenahay calaamadaas wax ka jira ma jirto, aniga ahaan been buu ka sheegay dadkan.